Maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer ayaa dil toogasho ah ku xukuntay Sakariye Cabdi Yuusuf oo maxkamadda gobolka Togdheer ugu xukuntay dil kuna eedaysnaa inuu kufsiyo dil u geystay Allaha u naxariistee Ugbaad Cali Cabdilaahi Dhabanloox oo bishii Oktoobar ee sanadkan lagu soo ogay dacwadaasi. Dhegaysiga xukunka kiiskan ayaa saaka ka bilaabmay maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer, waxaana ka soo qayb galay eheladii labada dhinac. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer, Sheekh Barkhad Isxaaq Barre, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey qaabka u dhacay xukunka ay ka soo saareen kiiskani.
Maxkamadan racfaanka gobolka Togdheer markay aragtay, akhriday kutubta shareecadda Islaamka iyo qodobada 118, 198, 231, 120, 121, 68 xeerka habka ciqaabta iyo qodobka 434, 398 xeerka ciqaabta guud iyo qodobka shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay soo saartay xukunkan. Magaca Eebe, magaca qaranka Somaliland, magaca maxkamadda racfaanka gobolka Togdheer. Xukunkii maxkamaddan: 1, waxaa la diiday asbaabta racfaan ee rafcaanlaha iyo dood afeedkiisaba. Waxaa la aqbalay jawaabka xafiiska xeer ilaalinta ee gobolkan Togdheer. Waxaa la ayiday xukunka maxkamadda gobolka Togdheer dacwadda ciqaabta lambarkeegu yahay 43920 ee 22 11 20. Waxaa lagu xukumay rafcaanle Sakariye Cabdi Yuusuf ina Qadan Maxamed oo 25 jira dil toogasho ah oo loo qisaasayo marxuumad Ugbaad Cali Cabdilaahi ina Nimco Haybe oo uu si badheedha u dilay, kufsina ugu daray, siday caddeeyeen lix marag oo dagaal iyo qaawanaanba sheegay iyo afar dhakhtar oo caddeeyey kufsi, dhaawac. Iyadoo la raacayo oo maxkamaddu u raacayso aayadda qur-aankee ah "Walakum fi lqisaasi xayaa" iyo aayaddii kale ahayd "Walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allaahu ilaa bilxaq" iyo xadiiskii nebigee ahaa "Sawaalu dunyaa ahwanu cala allaahi min qatli mu'minin biqayri xaq". Waxaana furan racfaan inta sharcigu ogol yahay. Waxaa soo saaray xukunkan guddida tashiga ee kale ah Sheekh Barkhad Isaaq Bare, guddoomiye; Xasan Ismaaciil Guuleed, garsoore; Cabdilaahi Axmed Ibraahim, garsoore; Kayse Biixi Cabdi, garsoore dadweyne; Maxamed Yuusuf Ibraahim, garsoore dadweyne, oo uu kaalinayo Cabdimajiid Maxamed Jaamac. Xaqsoore waa Eebbe, isagaana mahad leh.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.